Marka qof qaba xanuun rabbaani ah, xanuunkaa uu qaba daraaddeedna looga dhigo wax ceeb ah oo uu la kulmo jees-jees iyo maadaysi fara badan, sidaa daraaddeedna uu galo xaalad nafsi ah oo aad u daran, balse muddo kadib uu Allah ku irsaaqo dad jeclaaday, xanaaneeya, weliba aad ugu dhow, wax kastana cagsi kaga ah kuwii dhibaatayn jiray. Nasiib darrase uu si lama filaana ku waayo dadka ka soo qaaday dhulka ee hawada geeyey. Waa wax la hubo in qofka uu aad uga xumaanaya dhibaatada soo gaartay, waayo ma jiro qof xamili kara inuu waayo garab uu haysta xilli uu aad ugu baahnaa. Weysmada noocan ah waxaan dhihi karnaa waa musiibo. Saaxiibayaal, qisadeenna maanta iyo weliba dilaaga qisadani ay ku saabsan tahay, waxaan hubaa inaad marna la calool xumoon doontaan, marna isla dilaaga ruuxiisa aad ka xanaaqi doontaan. Qisadani waa qiso aniga qudhayda intii aan warbixinteeda raadinayey iyo intii aan duubayeyba aan aad ula yaabay. Intaanan muuqaalkeenna bilaabin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka sabskraib garee, se haddii aad horey inoola joogtay muuqaalka laygaree si uu saaxiibo badan u gaaro. Saaxiibadeeda qaaliga ah, kanaalkeennu waxa uu marayaa 16,000 oo subscribers, 4,000 ee 20,000 inooga dhiman. Waxaan rajaynayaa saaxiibadu inay mar qura soo fasixi doonaan. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadani waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Christina Mary Paolilla. Waxay dhalatay 31-dii Maarso sannaddii 1986-dii, waxayna ku dhalatay waddanka Maraykanka, gaar ahaan Long Island, New York. Hooyada iyo aabbaha dhalay Christina waxaa lagu kala magacaabi jiray Jerry oo aabbaha ah iyo hooyadeed Lori Paolilla. Christina aabbaheed waxa uu ka shaqayn jiray dhismaha guryaha, waayo waxa uu ahaa injineer, halka hooyadeedna ay guriga joogi jirtay. Markii ay 2 sano soo gaartay, aabbaheed Jerry waa uu dhintay. Sababta dhimashadiisu waxay ahayd dhismuhuu xilligaa ka shaqaynayey oo ka soo kor dhacay. Dabcan arrinta dhimashada Jerry waxa uu saamayn culus ku yeeshay dhammaan familka, gaar ahaan xaaskiisa Lori, oo naxdintii ay ka qaaday dhimashada ninkeeda waxay bilowday isticmaalka daroogada qaybaheeda kala duwan, iyada oo u haysata in daroogadani ay ilowsiin doonto weysmada ay weysa ninkeedii. Markii ay noqotay qof xitaa nolosheeda aanu talin karin, waxaa dowladdii ay go'aansatay in ilmaha ay ku wareejiyaan Lori waalidiinteeda, ilmaha oo ahaa Christina iyo walaalkeed. Waxaana sidaa ilmihii loogu wareejiyey Lori waalidiinteeda. Xilligaa Christina waxay ahayd 5 sano jir. Christina markii ay 5 sano soo gaartay, waxaa ku dhacay xanuun aan magaciisa la shaacin, balse xanuunka ayaa gebi ahaanba sababay in timihii ay ka daataan. Arrinkan waxa uu qaab nafsiyan ah u saameeyey Christina. Inkastoo ay 5 sano jir ahayd oo ay aad u yarayd, haddana waxa uu ku lahaa saameyn baaxad leh. Arrintu waxa ay ka sii dartay kadib markii Christina ay gashay iskuul oo ay ilmo badan dhex gashay. Maalin kasta waxa ay ku hayeen dhibaato iyo caay oo waa ay ku qosli jireen. Waxay guriga ku soo laaban jirtay iyada oo ooynaysa. Waxay ayeeyadeed weydiin jirtay, maxaan anigu timala'aan u ahay? Dabcan iyadu waa ay yar tahay, mana oga dhibaatada haysata iyo in xanuunkani uu sababay timala'aanteeda. Ayeeyadeed oo ay la noolayd, si ay niyadda ugu dejiso, waxay u soo iibisay buruko, taa oo ay u xiri jirta markay iskuulka aadayso. Laakiin ardaydii dhibaatadii kama daayin, oo xitaa haddii ay timo macmal ah soo xiratay, waxay bilaabeen inay isla timihii macmalka ahaa ku ciyaaraan oo ay ku qosqoslaan. Waxaa kale oo lagu caayi jiray oo kiyaalo waaweyn oo ay xiran jirtay sabab la xiriirta aragga oo daciif ku ahaa. Christina dhaqan ahaan waxay ahayd qof aad u xishood badan oo dadka aan dhex gelin. Arrintan dhibaatada ah ee ay ardayda kala kulmaysana waa uu sii badanayay sannad kasta. Markii ay ka soo bogsatay dhibaatadii ay ardayda ku haysa waxay ahayd xilli ay soo gaartay 17 sano. Christina hooyadeed Lori iyada qudheedu waxa ay ka bogsatay isticmaalkii daroogada, maadaama ay soo wanaagsanaatay. Mar kale ayay guursatay. Sida aan idiin soo sheegay, Lori xaaladda waalida iyo qariska tuurnimada waxa ay gashay kadib markii ay ninkeedii weysay, laakiin markan waxa ay heshay shakhsi kale oo ay nolosha la wadaagto, ninka oo lagu magacaabi jiray Tom Dick. Waxayna go'aansatay in carruurteeda ay dib u soo ceshato oo nolosheeda ay si caadiya u wadato. Sidaa daraaddeed Christina iyo walaalkeedba hooyadood Lori ayaa loo soo celiyey, waxayna u guureen oo ay soo degeen gobolka Texas, weliba xaafad aad u qurux badan ayay ka degeen. Christina waxay iska soo qortay iskuul lagu magacaabo Clear Lake High School. Waxaa caadi ah in Christina ay ka cabsanayso Inay gasho xaaladdii hore ay ugu jiri jirtay ee ardaydii hore ee ay isku iskuulka ahaayeen ay kala kulmi jirtay, aad ayayna u walwalaysay. Laakiin maalintii koowaad oo ay iskuulka tagtay, waxay soo laabatay iyada oo aad iyo aad u faraxsan, waayo dadka meesha ay kula kulantay ayaa ahaa dad aad u wanaagsan. Waxayna si qaasa isu barteen laba gabdhood oo iskuulka ku soo dhoweeyey. Arrinta oo Christina u ahayd il barwaaqo leh oo nolosheeda ku soo biirtay, waayo markii ay ahayd dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe waxay ku jirtay xaalad fawda ah. Maalin kastana iyada oo oynaysa ay iskuulka ka iman jirtay. Labadan gabdhood ee hadda ay iskuulkan ku baratay, waxaan dhihi karnaa mar kale ayay nolosheedii dib u soo celiyeen. Christina gabdhaha iskuulkan cusub ay ka baratay ee soo dhoweeyey waxa ay kala ahaayeen Rijal iyo Tiffany. Waa laba gabdhood oo caan ku ahaa wanaagga iyo caawinta dadka tabaalaysa. Wakhti badan kadib waxay noqdeen saddex gabdhood oo aad isugu dhow oo aad isku jecel, wax kastana si wada jir ah ayay u qaban jireen. Mar kasta waa ayse soo booqan jireen oo qofba mar ayay gurigiisa aadi jireen si maalin iyo habeen qofkaa loola soo joogo. Lori oo ah Christina hooyadeed waxa ay xustay in gabadheeda marka ay la joogaan labadeeda saaxiib ay ahayd mid aad u farxad badan. Christina hooyadeed waa ay ku faraxsanayd in gabadheedii ay nolosha si tartiib tartiib ah ay ula soo qabsanayso oo ay kalsooni nafeed helayso. Xitaa dhanka waxbarashada waxa ay noqotay qof aad u wanaagsan oo darajooyin sare keena. Markii aan idin lahaa waxaa jira dad xilli aad u baahan tahay kuu noqda garab aan liicin, waxaan ula jeeday sidan oo kale. Christina saaxiibadeed waxa ay ku soo aadeen wakhti ay aad ugu baahnayd. Saaxiibada dhabta ahna waxaa la bartaa waqtiyada culus, yacni saaxiibka dhabta ah keliya wakhtiga adag ayaa la bartaa. Christina maalin ayay la fadhiisatay labadeeda saaxiib, waxayna u sheegtay wax kasta oo dhibaato ah oo ay la soo kulmi jirtay sannadadii lasoo dhaafay, qaabkii burukadeeda loogu ciyaari jiray iyo sidoo kale qaabkii ookiyaalaheeda loogu maadaysan jiray. Dhammaan waxyaabaha ayay uga sheekaysay. Su-aashu waxay tahay, Rijal iyo Tiffany arrinkaas sidee uga falceliyeen? Markii ay dhibaatooyinkii ay soo martay ay la wadaagtay, waa ay dejiyeen oo waxay ku dhaheen, dhammaan waxyaabaha waa ay tageen, wax tagayna tiigsimaad ma lahanee iska ilow. Hadda innaga ayaa garabkaaga ah, wax kastana waa ay hagaagayaan. Waxayna isla markiiba u keeneen kuul indhaha loogu talagalay, kadibna waxa ay ka bixiyeen oo ay ka qaadeen ookiyaalihii waaweynaa. Sidoo kale waxay u soo iibiyeen waxyaabaha gabdhuhu ay isku qurxiyaan oo la isku yidhaahdo make upka. Waxay aad uga shaqeeyeen in timaheedii ay dib u soo laabtaan. Christina waxaa laga arkayay isbeddel aad u badan, waxayna u arkayeen dadku in dhan kastaba ay ka soo wanaagsanaatay, dhaqanka, quruxda iyo weliba la falgalka dadka, ilaa heer sannaddii 2003dii loo aqoonsaday gabadha ugu quruxda badan iskuulkeeda. Doorashada oo iskuulkeeda ka dhex dhacaysa kadib waxay heshay kalsooni nafeed oo baaxad leh. Kadib markii loo aqoonsaday gabadha ugu quruxda badan iskuulka, waxay yeelatay saaxiibo fara badan. Waxaa u soo dhowaaday qaar ka mid a wiilashii iskuulka dhiganayay. Isla sanadka waxay baratay wiil lagu magacaabo Chris Neider oo 21 sano jir ahaa, xilli iyaduna ay ahayd 17 sano jir. Markii ay wiilkan isbarteen, waxay noqdeen saaxiibo. Muddo yar kadibna aad ayay isugu soo dhowaadeen. Marba haddii Chris iyo Christina ay saaxiibo noqdeen, waxaa qasab ah in hooyadeed ay ogaato gabadheeda qofka ay saaxiibka la tahay, maadaama dhammaan asxaabteedu ay garanayaan wiilkan ay la socoto. Waxay ogaatay in Christina ay Chris saaxiib la tahay. Lori ma oggolayn xiriirkan iyo isku soo dhowaanshahan. Haddaba maxay tahay sababta ay u diiday? Lori xiriirkan wax qanaaco ah kuma dareemaynin, sababta oo ah Chris waxuu horay u soo galay dembiye fara badan, eedayn kasta oo adduunka taallana dusha ayay u saarnayd. Dhammaan waxyaabahan waxaa u dheeraa Christina hooyadeed waxay ogaatay in Chris uu daroogada saa'id u isticmaalo. Haddii Christina uu la socdona ay hubaal tahay in sidiisa oo kale uu daroogiista ka dhigi doono. Waxaa wax iska caadiya ah in hooyadan aanay oggolaanaynin xiriirka noocan ah, waayo iyada ayaa garanaysa dhibaatada ay daroogadu leedahay. Mana ahayn keliya Christina hooyadeed waxa diidan, ee sidoo kale waxaa diidanaa Christina labadii gabdhood ee saaxiibada la ahayd ee Rijal iyo Tiffany. Balse nasiib darro, Christina wax kasta oo loo sheegay waa ay diiday in ninkan ay ka harto. Oo keliya waxay qaadatay go'aanka ah inay samayso wax kasta ee maskaxdeeda ku soo dhaca. Christina saaxiibadeed markii ay hadal ka diidday ayay ku dhaheen, haddii aad diidday inaad ninkaa ka hartid, innaga gruubkeenna kuma soo dari kartid.
Waayo labadan gabdhood ee Christina saaxiibadood ah waxay caan ku ahaayeen inay lahaayeen dad aad u wanaagsan oo aan lahayn wax dhibaato ah. Sidoo kale balwadda aad ay u nacbaayeen. Waxaa mustaxiil ah oo wax aad u adag ah in group wanaagsan hal qof oo xun uu fasahaadiyo. Haddana sidaa oo ay tahay, Rijal iyo Tiffany waa ay diideen gebi ahaanba in gruubkooda lagu soo daro ninkan. Christina markii ay madax adeegtay oo ay samaysay wax kasta ee maskaxdeeda ku soo dhaca, Chris iyo iyada waxaa dhex maray xiriir jacayl. Saaxiibadeed inkastoo ay hadalkoodii diiday, haddana maadaama ay dad wanaagsan ahaayeen xiriirka uma jarin oo waa ay jeclaayeen gabadhan. Laakiin waxay ku dhaheen kaligaa inoo imaad oo ninkan ha noo soo dhowaynin. Chris maadaama loo diiday inuu gruubkaa ku biiro, isaga ayaa Christina gacanta qabtay, waxuuna dhexda ka geeyey gruubkiisii. Markii kooxdii Chris ay dhex tagtay, Christina waxay aragtay caalam kale oo ka duwan midkii ay ku noolayd. Intaa kadibna Chris waxa uu bilaabay in waxyaabo yaryar oo tijaabo ah uu gabadhii ku sameeyo, ilaa ugu dambayn gebi ahaanba gabadhii ay isbeddeshay oo ay iyagii far dheeraatay. Christina gabadhii wanaagsanayd ee nolosheedii ay soo hagaagtay mar qura ayay dhulka ku dhacday. Xiriirkii Christina iyo Chrisna waxa uu ahaa mid la yaab leh, waayo waxaa la sheegaa inay saa'id ugu masayri jirtay oo mararka qaar waxay dhihi jirtay kama baxayo gurigaaga xitaa haddii uu si xoog ah bannaanka ugu soo saaro. Waxay jiifan jirtay guriga bannaankiisa. Dabcan iyada ma ahan waxa sidaa u dhaqmaya ee waxyaabaha ay qaadanayso ayaa sababaya. Waxaa u sawirmaya haddiiba ay ninkan ka tagto inuu naa kale guriga keensan doono. Masayr daraaddiis ayna guriga bannaankiisa jiifan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay tidhi, haddii aad mar kale isku daydo inaad guriga xoog iiga soo saarto, waan ku dili doonaa, dhammaan reerkaagana waan dili doonaa. Cagajuglayn oo keliyana kaba ahayn, waayo Christina markan waa ay waalatay oo markii ninkan ay baratay kadib si 100% ah ayay isku beddeshay. Balse waxaa cajiib ahayd, si kasta oo ay isku beddeshay, Tiffany iyo Rijal waa ay la fadhiisan jireen oo waa ay la sheekaysan jireen, wax nacayb ahna uma muujin jirin. Xilligaa Rijal iyo Tiffany waxaa kooxdoodii ku soo biiray wiil lagu magacaabo Marcus, ka oo saaxiib la ahaa Tiffany. Muddo yar kadib waxaa gruubkii ku soo biiray wiil kale oo ay ilma adeer ahaayeen Marcus, kaa oo lagu magacaabi jiray Adalbert. Afartooda ayaa wakhtiga ugu badan isla qaadan jiray. 18-kii Juun sannaddii 2003-dii, afartan shakhsi ee aan soo sheegnay waxay ku wada sugnaayeen guriga Tiffany, waayo gurigeedu waxa uu u furnaa asxaabteeda oo dhan. Maxaa yeelay Tiffany aabbaheed waa uu tegey oo waxa uu guursaday naa kale, inkastoo hooyadeed aan qisadan lagu soo hadal qaadin. Gurigan waxa uu siiyey gabadhiisa Tiffany, iyaduna waxay keeni jirtay dadka ugu dhowdhow gurigeeda, ayna xafladaha ku samaysan jireen, sidoo kale ay ku baashaali jireen. Gurigan waxay ku doorteen in qof weyn oo maamulaya ama xafladahan ay samaynayaan ka joojinaya uusan jirin. Wakhtigooda ayayna halkaa ku qaadan jireen. Isla maalinta oo ahayd 18-kii Juun waxay go'aansadeen inay xaflad dhigtaan. Waxay isugu waceen asxaabtooda oo gebi ahaanba ay casuumeen. 6-dii habeennimo ayay ka dhigteen in xafladdan la isugu yimaado. Waxay ku guda jireen diyaarintii xafladda si howlahan gebi ahaanba ay uga dhammaadaan inta asxaabtoodu aysan guriga soo gaarin. Mid ka mid ah gabdhihii ay Tiffany casuumtay ayaa soo wacday 3 saac ka hor wakhtigii ballanta, iyada oo doonaysa inay ka waraysato qaabka ay howluhu u socdaan. Markii ay soo wacday, waxaa taleefankii Tiffany ka qabtay saaxiibkeed Marcus. Waxa ay ku dhahday oo ay weydiisay meeyey Tiffany. Waxa uu sheegay inay mashquul tahay oo ay howl ku jirto. Gabadhaas soo wacday ayaa magaceeda lagu sheegay Briti. 2 saac kadib wicitaankii hore ayay mar kale ku soo celisay balse ay uga war doonto. Balse Briti oo marar badan ku soo celcelisay taleefankii cid ka qabata waa ay weysay. Waxay istiri maadaama wakhtigii uu soo dhowaaday hawl badan ayay ku jirtaa. Markii la gaaray 6-dii iyo qadar 30 daqiiqo ah, waxaa gurigii imaaday Briti iyo kooxdii ay hoggaaminaysay. Albaabkii ayay soo garaaceen, laakiin cid u jawaabta ayay waayeen. Waxay dareemeen in albaabkiiba uu furan yahay. Waa ay soo riixeen, kadibna gudaha ayay u soo galeen. Briti iyo saaxiibadeed markii ay gudaha soo galeen waxay la kulmeen arrin ay aad uga naxeen. Waxay arkeen afartii shaqsi aan idiin soo sheegay oo meyd ah oo weliba isdul yaalla. Meydadkan ay guriga ugu yimaadeen waxay kala haayeen Tiffany, Marcus, Rijal iyo Adalbert. Dhammaantoodna waa ay wada dhinteen. Waxaa xaqiiqo ah markii ay arkeen noloshan foosha xun ee halkan ka jirta, aad ayay u naxeen oo waxay noqdeen qof qayliya Mid carara iyo mid halkiisii dhaafi waayey. Markii bannaanka ay u soo baxeen, waxay arkeen nin deris la ahaa Tiffany. Markii uu arkay dhallinyaradan oo qaarna ay ooynayaan halka qaybta kalena ay aad u naxsan yihiin, ayuu ku dhahay, "Maxaa ka dhacay halkan?" Waxay ugu jawaabeen, "Waan ku baryaynaa ee inoo wac 911. Gurigan dhexdiisa dembi dil ah ayaa ka dhacay." Isla markiiba booliiskii oo la wacay ayaa gurigii soo gaaray. Markii ay gudaha soo galeen, waxay arkeen arrin aad u foolxumo badan. Tiffany iyo Marcus meel qura ayay wada fadhiyeen, TV ayayna daawanayeen. Iyaga oo isgarab fadhiya ayaana xabadaha lagu dhuftay. Adalbertina waxa uu fadhiyay dhinacooda. Rachel waxa ay taalla dhulka oo waxay ahayd qofka keliya ee isku dayay inay dhaqaaqdo oo naftiisa uu badbaadiyo. Waxaa dhinaceeda yaalla taleefon kaa oo ay ku qornayd keliya 91. Taana waxa ay ka dhigan tahay inay doonaysay inay booliiska wacdo, laakiin inta aysan lambarkii dhammaystirin halkaa lagu dilay. Guriga Tiffany waxaa ka buuxay dhiig oo meel kasta yaallay. Sidoo kale waxaa meel walba yaallay fooqyadii xabadaha. Inta xabadood ee la rido waxay ahayd 24 xabadood. 17 ka mid ah meydadka ayay ku dhacday, halka toddoba kalena ay dhulka ku dhacday. Wax caddayn ah oo inta aan ahayn guriga lagama helin. Markii meydadkii baaritaan loo diray, waxaa la ogaaday in Tiffany, Marcus iyo Adalbert ay ku dhinteen xabado, laakiin Rachel aysan xabad u dhiman. Waxay u dhimatay jug xooggan oo madaxa ka soo gaartay. Inkastoo lix baalooto ay ku dhacday, haddana subxaan Allah, xabadaha uma dhiman ee jug madaxa ka soo gaartay ayay u dhimatay. Dambibaarayaashu waxay ogaadeen markii xabaduhu ay ku dhaceen inay isku dayday inay gurguurato, kadibna ay booliiska soo wacdo, laakiin shaqsi ayaa gadaasheeda ka imaaday oo madaxa ku dhuftay. Waxa keliya oo ay booliisku ogaadeen ayaa ahayd in hal biskoolad ka badan loo adeegsada dilkan, waayo xabaduhu waa ay kala duwanaayeen, taa oo caddaynaysa in dilaygu uusan ahayn keliya hal qof. Waxaana laga yaabaa in dilaygu uu yahay hal qof ama ka badan. Taase ma ahan wax cad. Dhammaadka muuqaalkeenna ayaanse ku ogaan doonnaa. Waxaa kale oo meesha booliisku ay ka heleen boorsadii Rachel. Markii ay fureen, waxay ku arkeen sawirkii Christina, yacni saaxiibadoodii. Ilaa xilligaa Christina ma ogeyn in saaxiibadeedii ugu dhowaa la dilay. Markii ay arrintan maqashay, maxaa dhacay bay kula tahay? Markii ay maqashay dhimashadii saaxiibadood, waxay ku laabatay xaaladdii hore ee rafaadka ahayd, oo waxay noqotay qof aad u murugsan oo mar kasta ku xidhan qolkeeda, bannaankana aan mar qura u soo bixin. Mar kasta aad ayay u ooyi jirtay, maxaa yeelay waxay weysay saaxiibo lama helaan ah. Xitaa iyada oo hadalkoodii diiday oo nin ka raacday ayay haddana wanaajin jireen oo mar kasta ay soo raadin jireen si haddii dhibaata ay haysato ay uga xalliyaan. Markan waxaa laga yaabaa inay ka shallayso diidmadii ay hadda ka hor hadalkooda diidday, maadaama xilliga ay dhimanayeen aysan isu dhoweyn, taana ay sabab u tahay in ay kala fogaadeen oo ay mar horeba hadalkoodii diidday. Raadinta dilaygan waxay ahayd arrin aad u adag, waayo wax caddayn ah oo booliiska ay gacanta ku hayeen ma aysan jirin. Keliya waxaa u furan inay wareystaan deriskooda, balse ay u weydiiyaan in afartan ardayda ah ay halkan cadow ku lahaayeen iyo in kale. Dhammaan dadkii waxa ay sheegeen in cid cadaawa kala dhexaysay oo ay garanayaan aysan jirin, marka laga reebo hal nin oo deriska ka mid ahaa oo dhahay, "Waxaan arkay nin iyo naag isla socda oo gurigaas sii gelaya." Xilligaana waxay ahayd 3dii galabnimo. Booliiskii ayaa ku dhahay, "Wejigiisa ma aragtay ninka?" Balse waxa uu sheegay in uu meel dheer ka arkay oo uusan wejigiisa si nadiifa u arki karin. Sidoo kale waxa uu sheegay in xoogaa uu ka xasuusto, laakiin astaamaha uusan si toosa u sheegi karin. Ninkii xogtaa laga helay waa la soo waday oo waxaa loo geeyey nin artiska ku fiican. Kadibna waxaa la soo saaray sawir gacmeed aad ugu dhow labadii qof. Sawirradii ayaa lagu soo daadiyey waddooyinka iyo sidoo kale social mediaha. Kadib markii sawirrada ay soo bandhigeen, booliisku waxay aadeen iskuulkii lagu magacaabayey Clear Lake High School, oo ah iskuulkii ardaydan la dilay ay dhigan jireen. Booliisku waxay soo waraysteen ardaydii iyo macallimiintii, balse ay u ogaadaan haddii uu jiro cid ay cadaawa kala dhexaysay gudaha iskuulka iyo weliba dibaddiisaba. Waxyaabaha ay soo ogaadeen waxaa ka mid ahaa in Marcus oo Tiffany saaxiibkeed ahaa uu daroogada cabi jiray, laakiin uusan saa'id ku ahayn sida Chris. Waxyaabo yaryar ayuu cabi jira sida la sheegay. Macluumaadka kale oo ay soo ogaadeen waxaa ka mid ahaa in Adalbert uu xiriir la lahaa tuugada Mexico. Lama shaqayn jirin isagu, laakiin waxaa ku jiray dad uu garanayo oo saaxiibba la ah. Waxaana laga yaabaa inay isku dhaceen tuugada, kadibna isaga oo la doonayo in la dilo loo imaaday isaga oo saaxiibadiis la jooga, gebi ahaana la wada qaarijiyey.
Haddana taasi ma lahan caddayn 100% ah. Arrinta kiiskani waxay socotay isbuuciyo, bilo ilaa sannado. Haa, ilaa sannado ayaa la baarayay. Markii wakhtiga intaa leeg ay ka soo wareegatay, qof kasta oo kiiskan daraynaya waa uu quustay. Laakiin waxaa jiray hal qof oo aan quusanin, xitaa madaxiisa mar qura kiiskan uusan ka bixin, oo habeen iyo maalinba ku dadaalaya sidii dembiilahan loo soo qaban lahaa. Haddaba qofka ayuu yahay bay kula tahay? Qofkan waxa uu ahaa Rijal aabbaheed, wuxuuna mar kasta dhihi jiray, gabadhaydii dhiiggeedii kama hari doono ilaa qofkii dhibaatadan u geystay aan soo helo. Kiiskan waxaa uga baxay lacag gaaraysa $100,000 oo meelo kala duwan uu ku bixiyey si dilayga dhabta ah loo soo helo. Ilaa heer meel kasta oo waddanka aad tagtid aad ku arkaysid sawirradii macmalka ahaa ee laga qaaday labadii qof ee laga shakisanaa. Booliiska waxaa soo wacaya dad fara badan oo sheegaya inay arkeen gabadha sawirka macmalka ah lagu soo bandhigay. Hadalkoodu run ma uusan noqon jirin oo keliya mala ayuu ku soo dhammaanayay, ilaa maalin maalmaha ka mid ah booliiska uu soo wacay shakhsi aan dhihi karno waxa uu dib u soo nooleeyey rajadii dembibaarayaasha ee waa hore dhimatay. Shakhsigan waxa uu soo wacay booliiska, wuxuuna ku dhahay, idhagaysta, anigu ma doonayo in aan shakhsiyaddeyda caddeeyo, yacni inaan isu kiin sheego ma doonayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego cidda ay tahay gabadha aad soo bandhigteen sawirkeeda. Dabcan waxay booliisku ugu jawaabeen, haddii aad wax muhiim ah inoo hayso inoo sheeg, waayo wicitaanno fara badan oo isaga ka horreeyey ayaa jiray oo ugu dambayn ku soo dhammaanaya bilaa natiijo. Waxa uu yidhi, anigu waxaan idiin soo wacay keliya inaan xog cusub idiin hayo oo aan garanayo qofkan. Gabadhan waxaan arkay, buu yidhi, iyada oo isku dayeysa inay daroogada ka fogaato, waxayna iigaga sheekaysay qiso dheer oo ay kaga hadlaysay ku lug lahaanshaha dilka afar qof. Waxaa kale oo ay ii sheegtay inay dishay gabar iyada oo isku dayeysa inay booliiska wacdo. Booliisku waxay ka sugayeen qofka, yacni gabadha uu xogteeda hayo, inuu magaceeda u sheego. Ugu dambaynna waxa uu yidhi, gabadhan aan idiin sheegayo waxaa la yidhaahdaa Christina Maria Paulila. Cajiib, waa saaxiibadoodii iyada oo aan waxba ahayn dhulka ka soo qaaday oo kalsoonidii nafteeda soo celiyey. Waa gabdhihii iyada oo dadku ay sida boombila ugu ciyaarayaan ka celiyey oo u muujiyey inay tahay qof bini'aadam ah oo aan mudnayn in lagu xadgudbo. Sida uu sheegay shakhsigani, Christina ayaa dilkaa fulisay, inkastoo weli 100% aan la hubin inuu dhab yahay iyo inuu been yahay. Laakiin haddii ay taa dhab tahay waa dhibaato, waayo waxaa meesha ka soo baxaysa mahmaahdii ahayd, khayr ha samaynin shari kuuma timaadee. Intaa kadib booliisku waa ay dhaqaaqeen oo waxay bilaabeen inay Christina raadiyaan. Waxay ogaadeen in gabadhaas si aan caadi ahayn ay daroogada u cabto. Waxaa kale ay soo ogaadeen in eedeymo badan lagu helay, xaaladdii ugu darnayd ee daroogadana ay soo martay. Christina xilligaa la raadinaya waa la guursaday oo waxaa qaba nin lagu magacaabo Justin. Lamaanahani waxay markan ku wada noolaayeen hotel. Baaritaan dheer kadib waxaa la soo ogaaday hoteelka ay Christina ku nooshahay. Intaa kadibna booliisku waxa ay tageen qolkii ay hoteelka ka deganeed. Isla markii sidaa ay qolkii madaxa ula galeen, dhammaan booliiskii dib ayay u soo carareen, waayo waxa ay la kulmeen oo ay u tageen qol aad gudihiisa bullaacad moodid. Meel kasta waxaa yaalay dhar wasaq ah oo aad u soo uraya. Sidoo kale waxaa qolka darfihiisa weliba gudaha ah yaalay cunto ilaa muddo bil ah aan meesha laga qaadin oo tisxi uu ka buuxsamay, yacni duqsi uu ka buuxsamay ilaa heerka ay ur ka gaartay daraaddeed. Sidoo kale waxaa meesha dhoobnaa 100 cirbadood ka badan oo daroogo ah oo ay isku dureen. Ilaa heerka ay daroogada isticmaali jireen, waxaa la sheegay in maalintii ay $1,000 u isticmaali jireen daroogo oo keliya. Ma xasuusataan maraan idin lahaa aabbaheed waxa uu ahaa injineer dhisa guryaha? Markii ay 18 sano soo gaartay, waxa ay ka dhaxashay aabbaheed lacag fara badan oo gaaraysa $300,000. Markii ay soo qaangaartay, dhammaan lacagihii ay aabbaheed ka dhaxashay waxay ku qarash garaysay daroogo. Booliisku waxay dalbadeen qalab ay afka iyo sanka ku xirtaan. Oksijiin ayay qaateen sida inay badda quusi rabaan oo kale. Gudaha ayay u soo galeen oo waa ay soo qabteen. Waxaa mustaxiil ahayd oo wax aad u adag ahayd in iyaga oo aan sanka iyo afka xiran ay qolka gudaha u galaan. Saldhigga ayaa loo soo wada Christina si loo waraysto. Isla markii ay geeyeen qolkii baaritaanka, dhowr su'aalood ayay weydiiyeen. Christina waxay tiri, anigu ma hadlayo ilaa aad qareen ii qabataan. Laakiin ninkeedii Justin waa uu hadlay, weliba si cabsi la'aan ah, waayo waxa uu ogaa in isagu uusan dembigan ku lug lahayn. Waxaad isweydiinaysaa Sidee ayuusan dembiga nagu lug lahayn, iyada oo ninkii deriska ahaa uu dhahay dadka aan arkay waxay ahaayeen laba qof? Christina ninkeedii waxau yidhi, iyada ayaa igu dhahday waxaan ka qayb qaatay dil afar qof oo saaxiibadayda ahaa. Qofka la joogayna isaga ma ahayn ee waxa uu ahaa Chris, yacni saaxiibkeedii ay saaxiibadeed ka dooratay. Isaga ayaa habeenkaa la joogay, dilkana la fuliyey. Su'aashu waxay tahay sababta ay saaxiibadeed u dileen. Maalintii dilkaa dhacayay, Christina iyo Chris waxay u baahdeen daroogo, wax lacag ahna ma aysan haysanin. Xilligaa Christina lacagtii ay xaqa u lahayd ee dhaxalka ahayd ee aabbaheedu uga dhintay ma heli karin, waayo ma aysan qaangaarin. Waxayna saa'id ugu baahnaayeen lacag ay daroogo ku soo iibsadaan. Fikir dheer kadib waxay dhaheen, waa inaan baxnaa oo aan soo dhacnaa Tiffany, Rigel, Adalbert iyo Marcus, waayo waxay ogaayeen in habeenkaa ay hal meel wada joogaan. Waxay dhaheen, halkii aan shaqsi qura soo dhici lahayn, afartooda ayaan soo dhacaynaa si aan lacag fara badan u helno. Waa ay soo baxeen oo waxay aadeen gurigii Tiffany. Markii albaabkii ay u garaaceen, waxaa ka furay Rigel oo soo dhoweysay. Gudaha ayay soo galeen. Tiffany iyo Marcus xilligaa waa ay is ag fadhiyeen. Adalbert isaguna waa uu dhinac fadhiyey. Markii ay arkeen in afartoodiiba ay hal meel wada joogaan, waxay islamarkiiba la soo baxeen biskooladahoodii. Waxay dhaheen, soo bixiya waxa aad lacag iyo dahab haysaan. Gebi ahaanba markii ay lacagtii iyo dahabkii ka aruursadeen ayay halkaa xabado kula bilaabeen, ilaa ugu dambayn biskooladihii ay wateen xabadihii ka dhammaadeen. Intaa kadibna waa ay soo carareen oo bannaanka ayay u soo baxeen. Markii ay soo baxeen, Christina ayaa istaagtay. Kadibna Chris ayaa ku dhahay, maxaa kugu dhacay oo aad la istaagtay? Waxay tidhi, wax yar isug, waxaan dareemayaa in qof ka mid ah uusan weli dhiman. Gurigii ayayna ku laabatay. Iyada oo meelihii eeg eegaysa ay aragtay Rijal oo aan dhiman oo isku dayaysa inay booliiska wacdo. Kadibna gadaasheeda ayay ka imaatay. Maadaama xabadihii ka dhammaadeen, biskooladii ayay madaxa kaga garaacday oo biskooladaa jugteeda ayay Rijal u dhimatay. Markii ay xaqiiqsadeen in dhammaantood ay dhinteenna, goobtii waa ay isaga carareen. Waxay tageen guriga Chris, waxay iska nadiifiyeen dhiiggii goobtaa ka soo raacay. Intaa kadibna Christina waxay aaday shaqadeedii oo waxay ka shaqaynaysay shirkad make upka soo saarta, halka Chris uu duurkiisa iska aaday. Waxuu xiriirkoodii socday ilaa sannaddii 2004-tii. Intaa kadib waxaa la soo xidhay oo xabsiga la dhigay Chris kadib markii lagu helay xatooyo gaari uu xaday, waxaana lagu xakumay dhowr sanno. Christina markii la xiray ninkii nolosheeda qarribay, waa ay soo noolaatay oo waxay go'aansatay inay iska dhaafto daroogadii, gebi ahaanna ay isaga fogaato. Intii ay ku guda jirtay ka soo kabashadii daroogada oo ay raadinaysay meelaha dadka looga daweeyo, waa marka ay la kulantay shakhsigan ay u sheekaysay oo ay arrinteeda u sheegtay, kadibna booliiska arrinteeda u soo gudbiyey. Intii ay ku jirtay goobtaa ay daroogada isaga daweynaysay, waxay la kulantay Justin, waa ninkeedii. Waxay ku laabatay isla waddadii ay shalay ka dagaalamaysay ee ahayd inay daroogadan ka baxdo. Waxaad dareemaysaa in qof kasta oo ay aragtaba ay iska raacayso. Markii saaxiibadeedii ay la kulantay, waxay noqotay qof wanaagsan. Markii Chris ay heshay, waxa ay noqotay qof xun oo waxa ay baratay nijaas nooc walba oo ay tahay. Markii Chris ay weysay oo la xidhayna, waxay go'aansatay inay nolosheeda beddesho oo ay daroogada ka baxdo. Laakiin nasiib darro, mar kale waxay la kulantay Justin oo ku soo celiyey isla waddadii qarribnayd ee ay doonaysay inay ka baxdo. Waxaa muuqata inay ahayd shakhsi qof kasta uu iska wadan karo oo jihada uu doono u raacaysa. Christina kadib isbarashadii Justin waa ay isguursadeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayay uga sheekaysay wax kasta oo ay nolosheedii hore soo samaysay, taa oo ahayd sida ay uga sheekaysay ninkii ay ku aragta meeshii lagu daweynayay dadka daroogada isticmaala. Xilliga ninkeeda ay arrintan uga sheekaynayso, waxay ku noolaayeen guriga aabbaheed. Intaa kadibna halkaa waa ay ka soo tageen oo waxay go'aansadeen inay ku noolaadaan hoteel. Arrinta la yaabka leh ma garanaysaan? Markii ay hoteelkaa degeen, ilaa maalintii la soo qabanayay, hal maalin oo qura Christina bannaanka uma soo bixin, oo qolkaa ayay 8 bilood oo xidhiira ku dhex jirtay. Qolkaa ayaa wax kasta oo ay u baahan tahay loogu geynayay. Ninkeeda ayaana adeego u ahaa habeen iyo maalin. Waxay qaadanaysay daroogada nooceeda kala duwan. Ma garanayo qaabka xubnaheeda gudaha ay u caafimaad qabeen. Waa arrin aad loola yaabo runtii. Booliisku markii hadalkii Justin ay dhegaysteen oo ay ogaadeen in qofka dilka geysta uu yahay Chris, waxay bilaabeen in Chris ay raadiyaan. Waxay ogaadeen in Chris uu la nool yahay haweenay uu internetka ka bartay, weliba uu ku nool yahay Florida. Juun sannaddii 2006-dii, Booliisku waxay soo saareen go'aan lagu soo qabanaya Chris. Waxa uu ogaaday in booliisku ay raadinayaan, kadibna waa uu baxsaday oo baaritaan dheer kadib booliisku waxay ogaadeen in Chris uu aado meel kayn ah. Kayntii markii ay tageen waxay kala kulmeen arrin aad u naxdin badan, waayo waxa ay heleen Chris, laakiin ma ahan isaga oo bed qaba ee waa isaga oo dhintay oo meydkiisii ayay heleen. Waxa uu isku dilay daroogo xaddhaaf ah ee uu qaatay. Markii ay meydkiisa soo heleen, waxay aadeen gurigiisa si ay u baaraan, waxayna ku guulaysteen in halkaa ay ka soo helaan laba biskooladood oo weliba ah biskooladihii dilka lagu geystay. Markan Chris waa uu dhintay, laakiin keliya waxaa soo haray waa Christina. Markii ay u keeneen biskooladihii dilka lagu geystay oo ay ku dhaheen ninkaadii wax kasta waa uu inoo sheegay, iyaga oo isku dayaya inay wax qarato. Nasiib wanaag waa ay ku guulaysteen oo dhammaan dembiyadii ay geysato waa ay qaratay. Waxay sheegtay in iyada iyo Chris ay dilkan geysteen. Oktoobar sannaddii 2008-dii Christina waxaa lagu xakumay xabsi daa'in, laakiin waxaa jaanis loo siiyey in 2046-da ay codsi u soo gudbisan karto maxkamadda, taa oo aan xitaa la hubin in laga aqbali doono. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddaba haddii aad ila soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag, hana naga ilaawo inaad nagu soo biirtid si muuqaal kaste aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Aragtidaadana igula wadaag qaybta commentiga. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.